Saraakiil sarsare oo loo xiray weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad. Ma dhaba in su'aalo adag ay hareeyeen mas'uuliyiinta hay'adda NISA? Muxuu yahay qorshaha saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo xiray weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday Jaalle Siyaad? Maxaa ka soo kordhay khasaaraha ciidamadii lagu dilay kulliyadda Jaalle Siyaad? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagalin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa loo xiray weerarkii dhimashada badan sababay ee lagu qaaday xerada ciidamada kulliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho, kaasi oo askar fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagu laayay. Weerarkaasi waxa uu ahaa qarax ismiidaamin ah, waxaana fuliyey qof isku soo dhex daray ciidankaasi, waxaana ku geeriyootay ugu yaraan 30 askari, waxaana in ka badan 70 kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Qaar ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa xaaladooda liidata, waxaana laga cabsi qabaa in dhimashada ciidamadaasi ay sii kororto. Ila wareedyo dhanka ammaanka oo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in la xiray ugu yaraan saddex sarkaal uu ku jiro gaashaanla sare, kuwaasi oo la tuhunsan yahay in gacan xooggan ay ka geysteen qaraxaasi ka dhacay xeradaasi. Waxaa sidoo kaleeta jirta suuragalnimada ah in saraakiil kale la xiro xilligan, iyada oo dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in jawaab cad ay u hesho wixii dhacay. Baarayaasha ayaa si gaar ahi u xiiseynaya inay ogaadaan cidda ka caawisay ninka isqarxiyey inuu soo galo gudaha saldhigga, weliba isaga oo walxaha qarxa wata. Dhinaca kale, saraakiisha dowladda ayaa walaac xoogan ka muujiyey weerarada sii kordhaya ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, kuwaasi oo sanadkii tegay aad u kordhay. Waxaa hadda su'aalo la iska weydiinayaa guuldarrooyinka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ah in ay hesho kana hortagto xogta weerarada, iyada oo bilihii dhowaa aanay hay'addu ku guuleysanin inay ka hortagto weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayaan xarumaha ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inaysan wax gacan ahi oo muuqata ka helin hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ay isku halleeyaan inay la wadaagto xogta weerarada.